Kulankan oo loogu magacdaray heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, duubka, salaadiinta, culamaa udiinka, xildhibaano, haweenka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuur Cali Horseed.
Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, walaalayaal, in nabaddaas nagalala shaqeeyo. Xaasid wixii la xasdi jira maaha. Annagu bangi gaara ma lihin, qaab kale maahin, contribution jeebkeennaan ku socna, walaa dawlad midna. Shacabka Soomaaliyeed haddaan ugu badanno, waxaan leenahay: war Dalxow, maanta xoogaa ma haysa nacala ku walays, halkaasaan rabnaa inaan wax ka qabanin.
Sidoo kale waxaa si wada jir ah usoo dhaweeyey kulankan, isla markaana baaq nabadeed ugu baaqay dhammaan beelaha Soomaaliyeed, odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay kulankani.
Oo waa la isku ooyey oo waa la is saamaxay. Waa wixii ciid galay waa saamax, wixii calool galayna waa saamax. Wixii kaloo jira aan ka xisaabtanno, qoryahana iska dhigno, dabeetana aynu heshiino. Waxaan leenahay aan toobad keenno, markaynu toobad keenno aan isa saamaxno, Ilaahay imtixaanka waa inaga hor qaadaya.
Annagana meeshaan marnay iyo dhibkaan galnay waa wada ogsoonahay, laakiin majaalista iyo shirarka la qabanayo mad siyaasaddu ka dheehan tahay, mad qoomiyad iyo dan kale lagu wato, mad hunguri lagu raadinayo, mad dagaale u badnaay. Kan waxaa waaye kii Ilaahay raallo ku ahay oo annaga noloshan ku jirta waay. Ilaahay marka haddiiba dhibkaasan uu og yahay, fa aslixuu bayna akhawaykum uu yiri.
Dagaalsan daafurku ha noqdo isdhexgalka bulshada iyo runku sheegidda nabadda. Yaa goorma dib u heshiisiin la bilaabi? Ma dulmanihii horaa laga bilaabi mise isdulmayaashaa laga bilaabi? Guruubka isdulmay baa laga bilaabi mise guriga hore loo dulmaa laga bilaabi? Taa waxaan ka wada xaajoon doonaa golaha.
Gobollada colaada ka timida, gobollada aan tagno, aan xagga ka soo nabadayno, annagoo iswadana aan Xamar nimaadno.
Kulankan oo qayb ka ahaayeen labada gole ee baarlamaanka ayaa waxay si kulul uga hadleen xaaladda jirta xilligan iyo sidii loo heshiisin lahaa beelaha. Xildhibaanka golaha shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, iyo Senator Nadiir oo isagana ka tirsan senatarada aqalka sare ee Soomaaliya.
Waxaan codsanayaa maahmaha dagaalka dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin dhib bay ku hayaan, ha laga saaro qaarkooda. Nimaan aarsan uriyadiis ur hooyadiisu ku jiraa iyo ma gartaya, indha adeeg waa raasumaal iyo ma gartaya iyo maaragtay gardaro oo maaragtay wuxuu yidhi nin gar leh eebbaa u garab ah, nimaan gar lahayn baa garab u baahan. Wuxuu dhiirigelinaya fiir faqi tolkii kama janna tago ya, yacni wax xumaan uu dhiirigelinayaa. Iyo hablihii Soomaaliyeed ee casiisaadka ah, sir naageed lama salgaaro iyo magar saqiirna magar xabad la nuuga xisaab ka dhan iyo ya kasna waa kadalobra kaaga dambeeyey iyo yos waxaanoo dhan waa ihaana waay, ma gartay. Maahmaayo fiican noogu bedela ee Soomaalida isu keeni karto. Haddii kale kula fataatin biabiiha mucjaba, gabar waliba aabaheeda u qurux badan dadka.
Haddaad moodeysaan doorka dhaqanka waa dastuuri waaye. Dastuurka wuxuu siinayaa awooduu siinayaa, waana dastuuri in dhaqanku uu doorkiisa qaato. Mana aha wax maaragtay maxaan ku yidhahdaa aada meel cidlaa ka keenayno, waa dastuuri waaye inaad samaysaan golahan oo kale aad samaysaan, waa wax dastuuri ah oo idii ogol yahay dastuurku. Culimmadaa loo ogol yahay inay samaystaan, dhallinyaradaa loo ogol yahay inay samaystaan.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka aqalka sare, kaasoo si kulul asagana dhankiisa uga hadlay sidii loo heshiisin lahaa beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana heshiisyo wanaagsan loo dhex dhigi lahaa beelaha Soomaaliyeed.
Haddii aada u istaagteen nabadeyntii ummadda Soomaaliyeed si farsamo leh, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan inaad la tashataan, baarlamaanka waa muhiim, xukuumadda waa muhiim. Intaa haddii aanu helno, waxaan rajaynayaa shirkan daahfurka ah iyo guddiga nabadeynta Soomaaliyeed inay noqon doonaan taariikhda dadgala.
Roode Cabdi Xasan, SomNews TV, magaalada Muqdisho.